Xasaasi ku tahay? Waxay xasaasi ku tahay waa waktiga culayska ugu badan uu fuulo cid kasta oo kursiga danaynaysa ama doonaysa. Beesha tan iyo ummaddii isbedel doonka ahayd, waxaa waajib idinku ah haddaba dhammaantiinba inaad halgan dheeraada u wada gashaan, halgan dheeraada inaad u wada gashaan. Wakti badan baa soo qayliseen, tacab fara badan baa soo gasheen, qalalaaso fara badan baa soo marteen, dhimasho fara badan baa inagu ayaa dhexdeenna ku dhacday, caruuraa baaskiilada saaran, boqolaal baa u dhaawacmay, kumanaan baa u xidhan, qaar baa xabsiyada weli ku jira, qaar baa u dhaawacan. Waxaas oo dhib iyo qalalaase iyo fawdaa, ajandihii koowaad aynu ka lahayn waa in dalka dimuqraadiyad iyo doorasho ay ka dhacdo. Tiina maanta imanaysaa oo qasab iyo daruuri tahay oo jid looga tallaabaanay jirin. Isaga meel uga tallaabsadaan jirin, xisbiyadu meelay uga tallaabsadaan baan jirin, innagu meel aynu uga tallaabsanaan jirin. Marka waa qasbiyan iyo dani keentay guud ahaan iyo Somaliland lafteedaba inay noolaato waxaa ku jirta doorasho, inay tallaabsato ay Somaliland nolol dambe kusii tallaabsato, taayoo luudaysa oo itaal daran inay sii tallaabsato waxay ku jirtaa waa doorasho, waana dhacaysaa. Maadaamay markaa doorasho dhacayso, waa maxay doorasho? Dee doorasho waa codkii dadweynaha loo dareerayay, waa tacabkii faraha badnaa ee ololaha ee campaignka dhinaca ka wada qabateen in diiwaangelinta kaadharhka la iswada diiwaangeliyay. Waa tacabkii faraha u badnaa ee malaayiinka intay isugu soo baxdaan gobolladoo dhan doorasho, doorasho, doorasho aa ku doodaysay. Waa tacabkii faraha badnaa ee midnimada ay beelaha kaleba ku koreen idina a u doonayseen, beelaha kalena ay idinku taageersan yihiin inaa maanta waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan la dhiso oo la berber istaago. Lidaalik markaa cabsi kama qabo in 9-ka subaxnimo doorashada lagu kala tegayo dalka ka dhacaysa. 9-ka subaxnimo in lagu kala baxayo cabsi kama qabo. Aan in yar idin tilmaamo, dib idinku celiyo, waana sababtii xaajiga iyo caaqilka ku kaliftay in badan inuu la meeraysto doorashada. 2017-kii 44 wax la boobay ayaa bartan la dhigay. Beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal iyo beesha Arab intuba majoritygu Muuse Biixi bay ahaay. Gobolka Awdalna waa la kala qaybsaday 50-50. Haddaba maqlaysaa, 45% beelweynta Garxajisna kaadh iyo codayn iyo dimuquraadiyad iyo olole midna kama qayb gelin. Saaka waxaa soo kordhay 35% siyaado shacbigii beelweynta Garxajis oo isdiiwaan geliyey oo diiwaangelina. Waana tallahayo ee laydiin shaacin waayey in nidaamka doorashadu ayuu saamixi weyday caaqilku inuu doorasho qabto. 35%, 35% ayaa kordhay codkii beeshan. 2017 qofka Garxajis ee queuega margala uu iskaga soo baxayay kiyo suuqa ku maqan. Ugu yaraan sideed qof ayaa markii aan hal queue galay yiri waa queuega nagu dheeraado oon iskaga tagna iyo halkan ay noqoto waxaanaanu qabana. Laakiin isma lihi maanta qof Garxajisa ayaa ka duldhaqaaqaya kaarhka doorashada. Waayo muhiim shalay toole shacbigan muhiim umay ahayn cidda kursiga qabata, laakiin saaka dadku waa dad baraarugay oo u diyaara dalka kan markooda inay xukumaan, iyagana la xukumo, waxna ay xukumaan, oo xaajadu ay ka duwantay tii hore, oo xilku meerta yahay, oo madaxweynaha dalka fuulaya qabiilku doono noqon karo, reerku doono noqon karo, ciddu doono kasoo jeedayo, regardless dacaayadda, mashaariicda iyo brobagandaha iyo ajandayaasha lala hortegayo. Haddaba maqlaysaa, beelihii dalka ugu waaweynaana waxay u yihiin full support Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, oo taageero weyn bay la barbar taagan yihiin oo ay la barbar fadhiyaan. Wuxuu la wareegay gobolka Awdal 85% Cabdiraxmaan baa gacanta ku haya. Inta kalena waa in seexata, in maqan, in kaadharhkoodii ay tagtay oo ay tegayso, lakiin waa zero taageero caqalka meesha fadhiya iyo cid kaloo timaadaaba waa zero taageero inuu taageero kala wareego. Taasaa markaa saamaxaysa in 9-ka subaxnimo doorashadan lagu kala tago. 9-ka subaxnimo in doorashadan Somaliland doorasha ka dhacda waa qasab. In 9-ka subaxnimo lagu kala baxaana waayaha iyo waaqaca iyo factiga iyo figureska ina hor yaalla ayaa tilmaamaya.
Waana sababtii looga galgalanayay dalkan inay doorasho ka dhacdo oo ay socoto oo ay qayb weyn ka noqoto. Lidaalik haddaba, maadaama oo naf iyo maal iyo moodba aa ku weydeen ummaddii isbedel doonka iyo beesha tan annagu aanu nahay oo tacab fara badan idinkaga soo maray, 33 sanana aad sugayseen, waxaa laydinka rabaa qof kastoo idinka idinka midii inuu campaignka ka qayb galo, inuu ololaha ka qayb galo, af, adin, dhaqaale, orod iyo socod, meel kastuu fadhiyo. Hooyadu waa inay ka qayb gasho, ayeeyadu ka qayb gasho, awowgu ka qayb galo, adeerku ka qayb galo, ka yare ka qayb galo, oo dhallinyaradu ay ka qayb gasho. Qof waliba uu noqdo political campaign. Cid gaara oo hawsha u xil saarani ma jirto. Afarta qof ee suudharka xidhan ee xisbiyada lagu tilmaamayo maaha hawlaa ku hadlaynaysaan. Dhammaantiin kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kuwa Ceerigaaba jooga, kuwa Sool jooga, kuwa Sanaag jooga, kuwa Togdheer jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Hawdka Shisha jooga iyo kuwa qurbaha jooga, qof walowba meesha aad fadhido ayaad mas-uul ku tahay inaad adigu doorkan isbeddelka qayb ka noqoto. Halkee markaa lagu dadaalaya? Dadkii reer magaalka ahaa waa dadkaa wacyigeliseen 7dii sane ugu dambeeyey. Magaalada Ceerigaaba saaka qof loo tilmaamaya ma jirto sida wax la odhanayo iyo siduu isbeddelku muhiim u yahay. Shacbiga Burco jooga iyo gobolka Togdheer iyo magaalooyinka joogana ismalihi waa loo tilmaamaya. Kuwa Berbere joogana ismalihi waa loo tilmaamaya. Kuwa magaalada Hargeysa fadhiya ismalihi waa loo tilmaamaya halkay nolosha iyo badbaadada Somaliland ay saaka ku jirto. Ismana lihi kuwa Boorama jooga ayaa loo tilmaamaya waaqaca dalka yaalla. Laakiin halka la siraya energyga iyo culayska iminka la saaraa waa reer miyiga, tuulooyinka, waa riiggii beenta ahaa, waa balligii yaraa ee la qodi jiray een dhammaan jirin, waa dhagax dhigii, waa mashruuc iyo waddadii, waa heladu halkii lagu jabay soo jiqilla weyn tahay, waa mashaariicda. Iyay markaa mas-uuliyadii ka saarantay? Waxay mas-uuliyadii ka saarantahay gobolka Sanaag, magaalada Cerigaabay inta joogtaa, inay tuulooyinka iyo magaalooyinka iyagu ilaaliyaan oo ay ku noqnoqdaan oo ay wacyigeliyaan oo ay qeyb weyn ka qaataan sidii dadkaasi up to date u ahaan lahaayeen oo waaqaca iyo realityga loola tago. Kuwa Tog Dheerna inay tuulooyinka iyo miiga wareegaan. Dadka waxa weeye energygooda iyo tacabkooda iyo naftooda iyo hantidoodaba taagan inay magaalooyinka isku mashquuliyaan maaha saacadahan la taagan yahay, laakiin waa inay tuulooyinka, reer miiga iyo danyarta ay ilaaliyaan oo ay update ka dhigaan dadkaas oo aanay gaadhaynin social media. Muxuu ahaayey, waaqican dalka ka socda badankoodu aan la soconin, especially madax dhaqameedka, odayaasha, cuqaasha, dadka xisbiyada kala haya, kuwa xilalka fadhiya. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inay si wada jira update uga sii dhigaan dadkaas inta tan aan doorashada la gaadhin oo aan la wada qabanin. Inta Hargeysa hoos timaada, inta Togdheer hoos timaada, inta Saaxil hoos timaada, inta Sanaag hoos timaada, inta Sool hoos timaada, dhammaan tuulooyinkaas oo dhan dadku inay up to date ahaadaan. Waktiga doorashooyinka waxaa bilaabma nidaamka qaybi oo xukun oo codka kala daadi. Hebel baa musharaxa lagu odhanaya, Liibaan baa musharaxa, waa maalintiisii. Jife heblaaye maxaa doorkan loo sharixi waaye, doorkaasaa loo odhan waaye? Waa hadallada ugu badan ee idiin imanaya haddaba maqlaysaan. Inta badanna waa sanadka Faysal Cali Waraabe, bilaha ugu dambeeya waa bilaha Faysal Cali Waraabe la buunbuuniyo ee nidaamka hegiisamka ah ee codka iyo waxyaa kala daadiya dadweynaha kusoo dhex tuuro. Doorkana waa doorkii Faysal, waa doorkii Liibaan. 20 sanu Liibaan soo fadhiyey, Cira Faysal soo fadhiyey, haddii doorkiisii noqonayso haddaba maqlaysaa. Marka waa doorkii hebel, maaha tu dhexdeenna lala soo gelayo. Ummadda isbedel doonkii filimkii way fahansantay, laakiin dhexdeenna in lagu kala qaybiyo shacbigeenna iyo ummadeenna, hal cod oo midaysan unbaa madaxtooyada lagu gaadha. Hal cod oo midaysan unbaa madaxtooyada lagu gaadha. 2017 waxaa dhacay 2% inay halkan raacaan, kursigana dhinac laga boobo, laakiin hal cod oo midaysan baa madaxtooyada lagu gaadha. Garxajis midaysan madaxweyne Cira ku noqon maayo, isagoo kala qaybsanna hadalkiisa la daa. Garxajis midaysan Ciro madaxweyne ku noqon maayo. Habar Jeclo midaysanna nin Habar Jeclay madaxweyne ku noqon maayo. Habar Awal midaysanna nin Habar Awali madaxweyne ku noqon maayo. Waa Garxajis oo midaysan, inta hor kacaysaana u doonto codka ummadda kale, ummadda kalena cod laga doonto. Waa taas ta kursiga lagu helaa. Ninka markaa kaa iibinaya ama waxa weeye caqliyadda kaa xadaya wuxuu dhaha: "Don't insult my intelligence." Maskaxdayda iyo caqliyadayda ha caaye.
Qofka intuina soo fadhiisto odhanaya Jaamac iyo Cali Garxajis ka tirsan ayaa hebelna inta la siinaya, hebelna inta la siinaya. Waxaan filaya waa halkii lagu jabay in la jiqilo wen yahay. Labada niniba waa innaga, labaduba waa adeeradeen, labaduba tacab badan bay soo galeen, labaduba waynu jecel lahay. Laakiin 44 koobka buuxa ee codka Somaliland wataa ayaynu madaxtooyada ku shubaynaa. Ta xisbiyadana waa halkeeda, laakiin madaxtooyadu waa cod midaysan oo codka ummadda Somalilandna si toosa looga wada tegayo. Marka waktigaas waxay idin soo gelayaa iblayska, shaydaanka, kala qaybiyaha iyo tafaraaruqa. Waa kii shalay ugu dambeeyey, muxuu ahaa shaydaankii? Qof walba intuu yaqaanunbu ku shaqo tagaa. Dad baa ku qoslayay Siciida, waxaan Siciida ku qoslina. Qof waliba intuu yaqaanunbu ku shaqo tagaa. Neerastu neerastay ku shaqo tagtaa, dhictoorku dhictoorku ku shaqo tagaa, injineerku injineerku ku shaqo tagaa. Siciidna wuxuu ku shaqo tagaa inuu dadka kala qaybiyo. Ilaa Daroor waa laba daamood, Oodweyne iyo Salaxley waa laba daamood, waa laba qabiilood, Sugulle iyo Muuse Cabdalle waa laba qabiilood. Shaqadiisu waa intaa. Marka uu madaxtooyada tegayo ayuu odhanayaa xilka aniga halaysiiyo, xaafadii baan soo kala qaybinaya, waan isku soo diraya, dagaal baan dhexdooda ka ridaya, waan isnacsiinaya. Waa intiisaas. Kuuligu wuxuu la kalahaa baaldigiisa, wuxuu la kalahaa qalab mujarafadiisa, qaldawaduu mujarafadiibuu la kalahaa. Qof waliba wixii shaqadiisa, equipmentiisa uu salaada hore la kalahayo ayuu garanayo, ku shaqo tegaya. Marka dad badanoo waxaa ku shaqaysta ina soo dhexgelaya, annagoo jufe heblaya, annagoo jufe hebela, annagoo jufe heblaya. Marka mashruucaasna waxaan idin leeyahay mid maanta 2024 laydinka waaninayo maaha. Arrinta labaad, Somaliland hadday codka idin siiso, wataa majoritygeedii saaka Ciro sacabka u qaraacaysa, iyadoo qabiil walba leh oo haan walba leh oo deegaan walba leh, ha ku kala badnaadaa. Somaliland dhaqaale inooma hayso. Somaliland dhaqaale inooma hayso ayna siiso aynu olole ku galno. Marka ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Doorasho, doorasho, intaasoo sanaynu soo dalbanayno, carruurayna kaga dhintay. Marka ardaa walba dhaqaalaa ku qoran oo waxaa dhegaysanaya odayaashoodii oo ay ceeb ku tahay ilaa iyo alaankan inaanay bilaabin. Waxay ceeb ku tahay caaqilada ilaa iyo alaankan inaanay bilaabin. Waxay ceeb ku tahay inta influenceka ummadda ku leh ee aan ardaayadoodii dib ugu noqonin ee ilaa iyo alaankan aan bilaabin. Dhaqaalo la-aan waxba ma koraan. Muuse wuxuu bartaa ku fadhiyaa guddida 21-ka ee beelweynta Subeerawal lacagtii ay bixisay. Cigaal wuxuu kursiga ku fadhiya 12 sano, dhaqaalihii beelweynta Habarawal ay bixisay. Shirkii Garaadag iyo East London lacagtii laga keenayey ee ardaayada Habar Jeclo ayuu Siraanya laba jeer isku sharaxay, isagoo maal iyo moodba ka baxay, 80 codna halkaa kaga maray kursiga. Markaa dhaqaalo la-aan waxba ma koraya. Qayb baa innaga inagu qoran oo dhaqaalaha qaybtaa innaga inagu qoran sidii aynu u keeni lahayn ayaynu dadaalkeeda wadagelaynaa oo aynu dhammaanteen ka wada shaqaynayna. 36 ardaa, lixda waiting listka iyo 30-ka jira, 30 ardaa ayaa in midba idinku qoranta oo public waxba idinka sheegi maayo. Dabcan way idin maqli doontaan oo odayaashiina idinka maqli doontaan. Qof ardaa walba lacagta ku qoran, ama 1000 nin ku bixiya, ama 200 oo nin ku bixiya oo haafa, ama 400 oo nin ku bixiya, waa dal iyo dibad, meel kastoo joogtaan ardaaga. Tusaale ahaan, ardaaga Bilaal iyo Gabdoon hal dhaqaalaa ku qoran, meel kastuu Yurub, America, gudaha Carabta, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku qoran yahay, waa isagaana laga rabaa siduu keenayo, rag iyo dumar. Marka qiimaha inagu qoran ololaha cambaynku wakti uma haysataan hadduu daf idinsoo idhaahdo. Haddii wax kala yimaadaanna waxaa kalea lagu gelaya, waana waajib iyo qasab. Ciddii lahayd baa loogu shaqaynaya, halkay taallana waa qasab baa weeyaan in laynooga soo saaro oo aynu dib uga soo celinno. Mana dhacayso, jaaniskeedu waa yaryahay. Ma yihi dadka wax macmacaaneeya, ma yihi dadka sacabka iyo durbaanka beentaa iska tumaa, ma yihi dadka iska jibbooda. Haddaba maqlaysaa, laakiin waayaha taagan baa qasbaya iyo duruufaha xaaladuhu halkay taagan yihiin in dalkan doorasha ka dhacdo, wayna dhacaysaa. Soo halka caadi uma maqlaysaa, waana dhacaysaa. Ama saxeexa ma saxeexine, doorasho way dhacaysaa, dalkan way ka dhacaysaa. Haddaba maqashee. Marka dhaqaalaha ardaayada ku qoran, qof walba waxaa tiraa war maxay inagu qoran? Ka dhex hadal WhatsAppkiina, ka dhex hadal. Waxaa tiraa dhaqaalaha inagu qoran maxaynu kaga wajahaynaa, maxaynu sidaynu u qaadanaynaa? Ogow, macluumaadka soo hel, xoolaha inagu qoran sidaynu uga baxaynaa. Haddaba maqlaysaa.
Maxay reeraha kale dhaqaalaha uga bixiyaan siyaasadda? Muxuu Garxajis dhaqaalaha uga bixin waayey saaxadda siyaasadeed? Su-aal daaweyn. Reeraha kale xaqooday ku helaan dowladnimo, wadooyinkoodaa dhismaa, dariiqyadoodaa dhismaa. Habar Jecloo kale imka miyay ku khasaartay dhaqaali ay Siiraanyo gelisay? Bariga Burcuu wadda ka qaaday, wadda Siiraanyo ilaa iyo waxa weeye deegaanada Habar Jeclo waddada dhex maraysa ayay dhex martay. Waa waxqabad Somaliland wada leedahay, laakiin saamaynta ugu weyn waxay ku yeelatay belweyntii Habar Jeclo. Dhaqaali Habar Awal bixisay miyay ku khasaartay intaasoo wadooyina, waddada Jarmalka, bypasska, biyaha, mashaariicda, farsamadooda? Waa intaa. Macnaheedu waxa weyaan xaqaaga inaad hesho waa inaad saaxadda siyaasadda iyo miiska aad fadhido, waa inaad adigu miiska fadhido oo aad qayb ka tahay miiska siyaasad, saaxadda siyaasadeed. Qabiil waloo tago, qabiil walibana xaq buu leeyahy. Da waa soo xukumeen, Gadabursaa xukumay, Habar Jeclaa xukuntay, Habar Walba 21 fadhiday. Kuwa aan xukumayna way xukumi doonaan, laakiin macnaheedu waxa weeyaan cidda aan loolanka ku jirin iyadaa saaxadda siyaasadeed jaalaya ka maqan. Marka muhiimadda ay leedahay waa inaad fahantaan ka qaybgalka saaxadda siyaasadeed oo qaadhaankii laynagu qoro aynu bixino. Midda labaad een idinkula talinaya, habeenkii dhawatolanaya yaraan idinka xusay, waxa weeye jaalaya, waa muraaqibiinta. Haddii dalkan doorasha ay ka dhacdo, way ka dhacaysaa, 1600 ee muraaqibiin xisbinimo ha u bixinina, cid u bixisaana ma jirto. Muraaqibiinta Habar Jecla, Habar Jeclay hayaan 1600 oo Habar Jeclaa oo mitida oo mayal adag oo qurba jooga oo baahidii aan looga faa'iidaysanaynin oo jibaysan ayaa Siiraanyo sanaaduuqda u ilaalinaysay. Guddida 21-ka ee Hodheel Mansoor ay Soomaaliya hogaaminayaan, 1600 oo belweynta Habarwala ayaa u hogaaminayay saaxadda muraaqibiinta ee ilaalinta doorashada belweynta Habarawal ee Muuse Biixiyo kooxdiisii. Ceebi kuma jirto. Kuwii Cid ina Qodax baa waagaa soo qaaday 1600 oo muraaqib. 1600-dii, 600 waxaa la siiyey qolooyinka Garxajiska ee ladaguuda, kunkana Habarawal bay ahaayeen si ay u Cudna ugu ilaaliyaan. Marka kuwii Cid iyo kuwii Wadan iyo kuwii Kulmiyaba waxaa ilaalinayay guddida belweynta Subeerawal ayaa dhaqaalahooda bixisay. Kaadharkii oo isku xidhan baa lasoo dhiibay, magacyadii bayna Qodax gudbiyey waaga, wuxuu u gudbiyey Hotel Mansoor. Markii dambena Samaalo kaadharkii isku xidhay baa soo siiyey, kuwuu isagu kusoo daray iyo kuwiina Qodax ku daray si ay muraaqibiinta u noqdaan. Haddii markaa warqadii wax ka khaldamaan oo la yidhahdo codkaasi ma dhanka Wadani buu ujeeda mise dhanka Ucid mise dhanka Kulmiye, waagaa waxay ahayd in ka Ucidna dee Hotel Mansoor laga soo xulay, ka Kulmiyana Hotel Mansoor laga soo xulay, xabadan kalena 4.5 lagu xulay xisbiga Wadani, oo dee cid waliba ku darsato, la yidhi 4.5 baa loo qaybsanaya. Marka 4.5 marka loo qoro, dee kii Habarawel wuxuu yidhi saa intuu u eegay, ilaa reer Samater baa ku jiray muraaqibiinta halkan you believe haddaan ku ilaa reer Samater baa ku jiray, waa qoyskii sharaxayay. Muusena waxa u tegay mid la yidhaahdo Atar, markaasuu yidhi muraaqibiinta igu daro ololaha campaignkan gelaya. Atarna waa Muuse Cabdalle oo Kulmiyu ahaan jira, waa kii reer London. Deetana intuu sidaa u eegay bidhi, "Atamow, $1000-na shaxaad u qaado, aniga higayban Muuse Cabdallah codku siinaya iyo Muuse Cabdallah muraaqib kuu noqonaya." Horta caaqilada way yaqaanaan sida doorashadii campaignki nidaamka loo galo, waana ku laandheeranimo. Taa Muuse ku dhaliili maayo, odhan maayo qabyaaladiisti, wixiisu ilaashanaya. Dalku wuxuu ku salaysan yahay nidaamka ilaalinta. Marka waxaan kula talinaya ciyaalka yaryar ee jibaysan ee suudharka xidhan, haddii aa xisbiga danka leedihiin, qabiilada kalena way ku taageerayaan. Ninka xisbiga Wadani ku jira ee taageersan wuxuu taageersan yahay Ciro inuu madaxweyne noqdo. Taasina waxay ku jirtaa dad aan la iibsan karin oo mayal adag oo jiiteedhisigisa oo Ciro qabiilnimo ku raacaya inaa muraaqibiin looga dhigo. Manaaha qof kastoo qabiilkiisa ma iibsanayo, qaar baa iibsanaya, lakiin qaar.